Waxaynu kelmadeennan ku qaadan doonaa waxyaabaha iimaanka qofka muslimka ah ku abuuray inuu iimaankiisu kobco, ama inuu iimaankiisu ziyaado, ama inuu iimaankiisu noqdo iimaan qara leh. Waxaynu wada ogsoonnahay cinda ahli sunna waljamaaca muqararku agtooda iimaanku wixii daaco ee wanaagsanna wuu ku kordhaa, wixii macsiya ee xunna iimaanku wuu ku nuqsaamaa, wuu ku yaraadaa, ama iimaanku wuu ku libdhaa. Sidaa daraaddeed waxaynu maanta aynu ku qaadan doonaa waxyaabaha iimaanka ziyaadiya. Iimaanka maxaa kor u soo qaada? Iimaanka kor waxa u soo qaada number 1 oo raqamka koowaad ka gelaya waa qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, in qur'aanka kariimkaa qofku uu akhriyo, sidaa ilaahayba uu tilmaamay: kitaabun anzalnaahu ilayk, waa kitaab baanu kugu soo dejinay baa ilaaha uri, weliba mubaarak, barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaa si ay dadku u waana qaataanay u dhugtaan. Sidaa daraaddeed shayga ugu weyn ee iimaanka uu ku siyaadaa waa qur'aanka kariimka ah oo qofku akhriyo. In la iska akhriyo keliyata ma aha, laakiin waa in la fahmaa macaanida qur'aanka. Waa inuu qofku garto Ilaahay kaala, Ilaahay caalamkan abuuray hadalkiisii buu akhriyaya. Waa inuu qur'aanku ta'hiir ku yeesho. Saa daraaddeed baa iimaanku ziyaadiyuu kordhayaa. Qaala Alaajuriyi raximahu llah: man tadabbara kalaamahu carafa alrabb. Qofka qur'aanka u fiirsada, macaanidiisa dhugtaa, wuxuu garanayaa Ilaahay abuuray jala jalaaluhu. Salafuna saalix ridwaanullaahi calayhim, siduu Nawowiba raximahullahu tilmaamayo, qur'aanka markay akhriyayaan saddex bay u qaybsami jireen. Ragga qaar way dhiman jireen oo naftaaba ka bixi jirtay, asbaxa maytan aw asbaxa mayitan, marka uu qur'aanka akhriyaba naftaa ka bixi jirtay. Qaarna way suuxi jireen oo dhulkay ku dhici jireen, qaarna way qaylin jireenba oo way dhawaaqi jireen, cod dheer bay ku dhawaaqi jireen. Qur'aanku ta'hiirku ku samaynayo. Idan iimaanka waxaa inoo siyaadinayaa ee iimaankeenna kobcinaya o kordhinayaa waa qur'aanka aynu akhriyayno, weliba qur'aanka tadabbur in lagu akhriyo. Axadun min aclaami salaf ridwaanullaahi calayh, Ibraahim Alkhawaas baa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray: dawaa'u alquluubi khamsatun, qiraa'atu alqur'aani bitadabburi. Qalbiga waxa daweeyaa waa qur'aanka lagu akhriyayo isaga oo qofku dhuganayo macnihiisa. Saa daraaddeed inaynu qur'aanka akhrintiisana badinno. Qur'aanku markaasuu nolosheennana wax ka beddelaya, iimaankeenana ziyaadu ku keenaya. Ibnu Qayim calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay marka jumlada lasoo ururiyo, qalbiga qur'aanka wax uga manfac badan walow kaanat aayatan quri'at bitadabburin, haba ahaata hal aayadoo qofku uu ku akhriyo isaga oo soo jeeda. Marka qur'aanka kariimka ah nambarka koowaad ee inoo siyaadinaya iimaanka waa inaynu qur'aanka ku akhrino qalbi soo jeeda iyo macaanidiisoo la barto, markaa iimaankeenna wuu ziyaadaya. Qodobka labaadee siyaadinaya iimaankeenna waxaa ka mid ah macrifatu asmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa. Waa in Ilaahay magacyo wan wanaagsan uu leeyahay iyo sifooyinka Ilaahayee wan wanaagsan in uu qofku barto. Macrifatu alasmaa alxusnaa iyo sifooyinka Ilaahay wan wanaagsan wey. Ilaahay jala jalaaluhu cinda ahli sunna waljamaaca ama dadka caqiidada wanaagsan lihi Ilaahay asmaana way u sugayaan, sidoo kale Ilaahay sifooyinna way u sugayaan. Sidaa daraaddeed qofku marka uu asmaada iyo Ilaahay iyo sifoonka Ilaahay dhugto, si gaara uu akhriyu, nadarka iyo isha uu ku badiyo, waxaa imanaysa iimaankiisu wuu kobcayaa. Hadduu iimaankaagu kobco, ogow macsida Ilaahay qofku wuu ka fogaanayaa, ama teedkii qofku macsida u hayay, rabitaankii iyo mamanaantii jeelanaantii uu jeelanaa macsida way yaraanaysaayo qofku Ilaahay buu ka cabsanayaa, wuu cagadhiganayaa, wuu didibsanayaa, Ilaahay ku dhiiran maayo. Sidaa daraaddeed macsidana ku keli adkaan maayo markuu asmaada Ilaahay uu had iyo jeer iyo sifooyinkiisa dhugto. Waayo ismi Ilaahay oo lasoo qaadaa, Ilaahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sigayaa 99 ismi inuu leeyahay. Markaa magacyadaa Ilaahay uu leeyahay qofku markuu akhriyo wuxuu ka dheehanayuu ka milicsanayaa.
Wax la sifada Ilaahay buu ayuu ka milicsanaya. Markuu Caliim soo maro, cilmiga Ilaahay buu dareemaya. Markuu Ghafaar soo maro, wa innii laghafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa uma ihtadaa, markuu soo maro Ghafaar, dembi dhaafkii buu ka garanaya. Samiic markuu soo maro, Ilaahay inuu maqlayuu ka fahmaya. Basiir markuu soo maro, araggii baa Ilaahay inuu arkayuu Ilaahay ka fahmaya oo ay oo tusinaysaa. Waayo asmaada Ilaahay kullahaa mushtaqaat wey. Sidaa daraaddeed asmaada Ilaahay akhrinta la akhriyaa, siday culimmada Islaamku ay tilmaamayaani, waa waxyaabaha addoonka ziyaada u kordhinaya inuu qaato iimaankiisu, inuu shidaal qaato. Waayo waxaynu ognahay qofka muslimka halka uu ka tabariyu wax ka eega waa qalbiga. Ilaahayna jala jalaaluhu addoonkiisa qalbigu daalacdaa. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, calaa macna alxadiid. Ilaahay qofka muuqaalkiisana ma eega iyo muruqyadiisa iyo midabkiisu caynku yahay iyo xoola intuu haysto, taa Ilaahay ma eego. Laakiin Ilaahay wuxuu eegaa addoonka qalbigiisa maxaa ku jira. Man xafida arbacan axraza diinahu, qofka afar ilaaliya buu leeyay Ibnuqayim raximahullah, waxaa kow ka ahoo diintiisu ilaaliy. Waxaa ka mid ah almuxaafadatu calaa khadaraati alqalb, qalbiga waxa ku soo dhacaya qofku inuu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed qalbiga qofka bani aadamka ah iimaanka ku jiraa wuxuu ziyaadayaa asmaada Ilaahay iyo sifooyinka Ilahay intuu akhriyo, intuu qofku waraq kala akhriyayo, intuu qofku jaraa'id eegayo, intuu qofku buug ama notebook iyo jacayl iyo belibas la eegayo, asmaada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay ha ka dab qaato, ha barto. Qodobka saddexaad ee iimaanka inoo ziyaadinaya waxa uu noqonayaa waa tadabbur bisuurati arasuuli alkariimi sala allahu calayhi wasalama, siirada rasuulka iyo taariikhdii caalamkan soo maray rasuulka uu la soo maray min albidaaya ila nihaaya, qofku had iyo jeer inuu akhristo. Saa daraaddeed waxaa keenaysaa qofku shiidaal buu qaadanaya markuu arka rasuulka sala allahu calayhi wasalam siduu u dhaqmi jiray, noloshiisu siday ahayd, siduu uu caalamka wax uga beddelay, sida uu wax u soo maray, dhibtii isaga soo martay, waxaa imanaysa inuu shidaal qaato. Ibnuqayim calayhi raxmatullah fii Zaadi almacaad waxa uu leeyahay qofku akhrinta uu akhriyo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam yasdaadu iimaanuhu, iimaankiisu kor buu u kordhayaa, iimaankiisu kor buu noqonaya. Iimaanku waanu duugoobaa oo had iyo jeer wuxuu noqdaa wax baaliya. Mararka qaarna iimaanku u cusboonaadaa, wixii wanaaga ee quruxaba iimaanku uu ku cusboonaadaa, wixii macsiya ee Ilaahay uu qofku kaga fogaanayana had iyo jeer iimaanku wuxuu ku noqdaa baali buu ku noqdaa. Marka Allah idin barakeeyo, iimaankana Allah inoo siyaadiyo, iimaanka ha la ilaaliyo, wixii kobcinaya iimaanka inoo qurxinayana aynu la nimaadno. Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.